Humaagyada uu qaadanayo, humaagyo fara, markaasuu marka dambe markuu soo socdo gabaygu badiy soo socdo ilaa aakhirihi bay carabtu tiraahda markay soo koobaysay, ilaa aakhirihi bay yidhaahaane, ayuu marka dambe odhanaya xalay kalolo aygii ma laday kaamil reeruhiya buuri. Anigu maa fahmeen haddaanuu humaagadaa iisoo dhigin oo sanqadhaha eeg, humaage waa sanqarayuu qaatay qayladiisii. Markaas wallahi ninkaas waxbaa hadlay hadduu saaba u sanqaray oo balaayo koortaa iyo balaayadaa iyo waxaa yahay, wallahi waxbaa ku dhacay baa. Waxaad qaadataa kan kale, ina Cabdilla Xasan buu ku kacsanaayo, Cali Jaamac Xabiil baa la odhan jiray gaalku. Markaa ina Cabdilla Xasan waa kii dee gaalada la dagaalamayay. Markaasu wuxuu doonayaa inuu justify gareeyo gaalku inuu u dhaabo isaga toos imuu soo abaarine. Eeg, shaacirku wa kaalkii ku jirtaa shaacirnimadu, imuu soo abaarin waa gaalkayga iska dugsanaya mu hada mubaashir haddaa taa gaalkayga iska dugsanayaa. Hada usluub khitaabi baa la yidhaha, usluub khitaabi ma aha gabay. Wuxuu qaadanayaa humaagiyuu qaadanaya horta, humaagiyo uu igu keenayo halkaa uu doonayo haa binan uu iga tiriyo, haa waa runtaa, waa runtaasna ayuu tigisay gelinaya markaa oo humaagiyo horta soo qaad. Wuxuu yidhi madi carartaa maqasheeda koris minowsan baa dhaatay. Hasha madida ah waxaa la yidhahaa hasha caanaha badan ayaa la yidhaha, hashaasi waa madi. Madigu maaha madigii qofka keliya ahaa, marka madida geela laga hadlayo waa ka caanaha badan, neefka caanaha. Wuxuu yidhi madi cararta maqasheeda koris minowsan baa dhaatay bu ha iskaba caana yaraatee yeelkeeda dee caanaha dee aan ka caanida ilmaha kale oo magaraysaa ayaa dhaatay bu. Wuxuu yidhi mataan lidiqa, mataan lidiqa laa asmaaxaha wakuun bitibis daaba. Mataan lidiqa, eeg, mataantu waa isha biyaha badan ee tuuraysa ayaa mataan la yidhaha, mataan la yidhaha. Way biyo badan tahay laakiin waa lidiq oo dhoobo iyo ajo iyo waxbaa cagtaa ku badatay. Laas maaxa laas yaroo biyo yaroo kolbaa ku soo yaran baaxa oo kolba yeelkeeda de nadiifa nadiifa ayaa daawo buu doonaya inu dhaho. Mataan lidiqa laas maaxaha kumitibis daaba. Wuxuu yidhi tolkaa maarmay, tolkaa maarmay, gacal kaa milshiyey, mudane kaa leexday, xididkii aan maamuus lahayn malihii baa dhaatay buuri. Xididkii aan maamuus lahayn malihii baa dhaatay. Haa midhan markaaga yeersiiyey halkiisii buu soo gelayaa. Marka humaagiyey taasu ahayd, gogol xaar bay ahayd. Waa inuu loojiga horta waa inuu kusoo geliyo shaacirku, waa inuu kusoo geliyo. Markaasu wuxuu leeyahay muslimnimo ninkaan kugu dhaqayn, muuminnimo khaasa gaal maxasa kuu dhowraa ood maqasataa dhaama. Intaasuu ku ogolaysiinaya. Marka shucaradu waxay qaadataa humaagay qaataa. Humaagadaasу marmar waxay ka gudabaan xuduud almacquul, xuduudda macquulka oo laa macquulkay tagaan, xuduudda laa macquulka. Waa naga raalli ahaa dee haddaan yaro talaabay idigaa jaamacadda Camuudada keena, iga raalli ahada. Xuduudda laa macquulkay marka qaarkood tegaysaa oo gabayaagii u gudbaya. Matalan anigu waxaa igu dhacday, ila waxaan iska yara saarayaa tensionkan gabayadan waa seriouska bas waa laga yara baxaa e waxa bandhiga khafiifaati xagga dhalinyarada khafiifaati ayaa waxaa igu dhacday 78kii, 20 sanood baa laga joogaayo, ayaa nin galabi soo maray aanu saaxiib ahay oo Cabdiqays la odhan jiray. Markaasuu Afgooye Lafoolaa ka shaqeeyaa. Markaasaa waxaan tegey, wuxuu yidhi inaway Ramadaan bay ahaydoo, wuxuu yidhi bal waxaynu yeelaynaa aynu intay afurka gaadhayso Afgooye aynu ka soo noqonay. Lafoolaa markaa joogaa. Afgooyana waxaa ka sokaysay beertii Itob la odhan jiray, Itob ee lagu beeri jiray magaraysa tabaanadii khudadda oo barwaaqa ah ayaa ka sokaysay. Markaas cadceeduna markaa way sii gaaban tahay. Kolkaasaa waxaa nagu soo baxay waxaa igu soo baxay markaa tayadii mooyaan miyaad tuuray sada hadda wax lima weydiiye. Ha, waxaa igu soo baxay, waxaa markaa igu soo baxay, waan ii baarbaaro intaan isla maqanayo. Waxaa igu soo baxay, garaale ahaado kayaga ka waxaa markaasaa waxaanu aragnay, markaanu sii socno waxoogaa yara socno ayaanu gabdho beerta guranaya aragnay.
Dhalinyarada waa dhahay 20 jiraa oo adaabatiisa tahay, xaaskaygu raalli ha noqoto berigaas day shuqul berigaa shuqul bay lahayn, iska fadhida halkaa berigaa shuqul bay lahayne. Markaasaa hablo qurux badan baa ayaa guranaya oo dabayl yaroo wanaagsan oo ayaa sidaa usoo intay dabayl aad moodaysa inay uurkayga fahamtay oo ay la socoto. Habluna gutiinay xidhnaa jireen, gutiino. Dhalinyarada waanu dhahay. Markaasay intay dabayshii dhabatay ayay ka qaaday inantii garayskii iyo leebada ku soo yahay intaa gaadada ka qaaday. Markaasaa indha socodkayagii iyo dabayshii oo ka qaaday iyo wixiiba qaac waanu kulanay. Rabadaan bay ahayd, waanu soomanahay, ilaa waa tuugogay rabadaantii. Wuxuu yidhi nin baa, wuxuu yidhi nin carbeed baa wuxuu yidhi: "Yaa rabbi, yaa rabbi, khalaqta aljamaala fitnatan wa qulta yaa cibaadii taquni." Taasaa nagu dhacday. Marka qacdii ay nagu siisay indhaha ayay naxday. Dumarkuna markay khajilaan wax ka qurux badan lama arag. Markay khajilaane codiyaha hoos u qalinaan sooma arag, ay sidaa tidhaaho jamaalba jamaal kuu dhimani ma jiro markay sidaa tahay. Markaasuu Cabdiqays baa wuxuu yidhi: "Waxaad yeelaysaa, war ama inanta wax ka dhee ama wax ka dhee ama dana dhaqaaji." Halkaa waxaan uga dalay humaagyada qaatay baan markaa ay tusinaya humaagyada, sheekada humaagyada ay geysay. Marka qoraxdii dhacaysay, qoraxdii sii dhacaysay ayaa waxay iila ekaatay inay ila degdegayso. Khayaala shacrigii waxay u ekaatay inay yar cararayso oo xogeeno fadalkii fadal dheereyri cadceeddii ku jiro. Markii hore waa gaatay saa waxa laambay dhacdo. Haddaba waxaan waari maxay ku ordaysaa? Ilaahay wuxuu iga dhigay inay qoraxdaa yari inantan malaa ka khajishay oo iftiinkeedii maqanaysa, ama ay isleedahay dayaxa soo socda intaanu soo bixin waxaad ku tidhaahdaa: "Waa anigaba laysoo horiye, iska joog ku dheh, aniga ahaa laysoo horiye, iska joog," inay ku tidhaaho. Waxay kaloo igu muuqatay waa halka khayaalka imageriga gabayaagu halka ku jiraana waa halkaa. Waxay kaloo igu muuqatay in maqribkii shafqal axmarka quruxda badan ee cadceeddu markay dhacayso sii sagootiya, sii sagootiya ee boqortooyadeeda iyo carshigeeda ku sii hooya. Maalintaa waxaa igu muuqday inaan midh ka joogin oo shafqaal axmarkii mar hore diday iyo daruurihii iyo waxaasi ay dideenoo ay gabadhan horta oo cadceeddii oo qaawan waar maashi maxaa qaawiyey waxba. Maasadu halkaasi markaa ila martay. Wuxuu yidhi: gabadhaha cadceed yahay u sii faada guratee casar gaaban liiqii godka weeraraysaa, goy fulay miyaa tahay? Waa maxay garmaamadu? Magoogooska sagalkiyo gamasyada shucaaca gurigaad ku hooyalayd warku gube ka soo diray, mise gabadha dhoolkiyo gugooshaalka xaytiyo fad galbeed la moodaa kolkaad gelin isdhugateen guluubkaaga shiikhoo dibuguradku waa baqe, mise ganacsabkaagiyo waxaad galabta mudataan intay goori goor tahay dayax soo lugu ilaasii wargelis leedahay, gadgadoonka hirarkee iyagoo garaara leh gooyahaaga tiiciyo gaardiga daruuraha kugu gaaf wareegee gumucaasidaysiyo goolibaadh fallaadhaha shafka kaga garaacdee dhiigooda goboliyo giirgiirka caadka leh ku sibaaqday guudkiiyo garabsaar dabtoodii, maxaa maanta gaasiray? Miyay kuu gariifeen mise waxay ka giigeen gobaad haybadeediyo gantaalaha jacaylka iyo kalgacaylka beeree indhaheedu galayaan? Afartaa sidirigam, afartaa sidirigam waxaan gocanayaa weli kiyo garayskiyo marta dabacu guludo guranaysa hoobaan oo aan gayaankeed gooyaha ka filanayn, dabayshii gadoodee uurkayga garatee gosha iyo horaadka iyo gaadada u faydiyo garbaduubka maraday durba gabis ku siisiyo gabashada xishoodka ah goroday lunaysiiyo gubniba gadoodkii wabaasa wabaasa laasa weeye taas. Intaa waxaan kala baxayaa humaagyadii iyo break baan idinku sameeyey. Haddaba baak war waqti waqti haray ma si wax gabaygii baan gelayaa kaga daba gelaya ha soo kala gaarsiin karo.
Intaasi waxa weeye waa dhaxtaalkayga intaasu. In yar baan gabayga aakhir gabayga markaa baranaya oo uu Bashiir iga daba odhanayo markaa aanu sal intaas waa madhoosaka sooma hadhin, khalaas waa tahay. Intaasi jaamacaddii Camuudeed liisarkii waan ka baxay, haddana back to square one, umsiya shicriye baynu soo gallay haddana. Waa de ha ninkaa hoos iga soo reegi, waxaan sameeya waa ila baqaya anigu. Intii habeenkii joogtay, inta xuduurka joogta ayaa ka fara badan intay ku cusub tahay. Hore gabay waa cusub, waa daba taxane, laakiin ta anigoo si nool life iyadoo ah dee waa in badan bay u cusub tahay. Dabataxa waxaa ka tiriyey shirkii 97-kii ka socday magaalada Hargeysa ayaa dabataxa ka tiriyey. Dabataxan waxaa kaga hadlay qadaaya fara badan. Qaar waa imika waxay ku daran kuwa imika yidhaahdaa waxay ku leeyahay markay kastoo kala soo baxaan maxaa cusub bay kuleeyahay. Waa kii hore ma dhaysaskaraysen ba kii hore ma dhaysaskaraysen ila waa ku dhaxguubaysaane kasoo maxaa kulaysaa mida weli dhaysashakiisi uu socdo oo la dhaysasgarayn ayaan ka tiri. Gabaygaas waa gabaygii waxaa ka dambeeyey uun rasaaq aan u tiriyey madintihii Cabdilaahi Sheekh ayuu baa gabaygu sheekada uu lahaa ka horreysay oo aan dee aan isleeyahay waa qaniinu can dikri oo dee aan dadkiina badankiisu aan isleeyahay waa wada dhegaysateen. Marka mala gabaygii waa anigoo bisifa oo galow baa la qaatay, anigoo waqtigana xeerinaya, isagaa israaxaya. Munaasabaddaa markaa dadku taagnaa beeraha dadka oo la nabadaynayo, nabad laga hadlayo ayaa laga ayaa darada ku dhacaysa. Waxa weeye mababa waxaa kugu dhacda adiga oo sinii wanaagsan u geliyey oo adigu xariir ka ah ayaa mid eeg indhaha bakoorada qabaan, indhaha bakoorada qabaan, caleeska si wanaagsan uma arkaan, indhaha bakoorada qabaan si wanaagsan uma arkaan, iftiinka uma arkaan. Qof baa meel adigoo ka hadlayay xidigaha ayuu dhulka kugu soo celinaya. Waasooya qoladeedu kamadaa uga jeedi buu qolay qol war maanaa qola maanaa qola weli ka hadlay qolada maanaa ujeedi. Gabaygaasi waxaan is idhi ha u noqdo shirka manhaj ay yani ay shirka gudihiisa ku ay ku fekeraan. Wuxuu yidhi markaan gabay dan uga baxo ama dhaafa dooyada daharigu huraaqdiya qalidaan ma waaye, maantana adeeqo waxi dubuq yidhaa jira duulka aanu dhaqayana dadaa saaran lagu daday. Dabaalnimada kama aha, dabaalnimada kama aha dagal maahsanaantuye wixii laga dagaalamay ma cudooriyaa jirin. Anigana dacquratii gacmahaygu diirmo weli dawliskaygii biri buu ku dhacaya. Daraantuna ma dheeree nimaan kala dareen qabin inuu deen ka maqan yahay ayaa doona lagu karin lama ogi. Waxu diidan baa jira, waxu diidan baa jira faraskana durduradee haddaan talada lagu darin inuu duulimaad galo ama oodka deedamo doonaa adeegina. Dul baa meel ka xidhan weli, goldalooladiinuna door bay ku leedahay. Digdig iyo mutuhiis iyo dulka xaadis mooye bal si daawo loo helo darsareer kalama odhan. Dani baana igu jira, dani baana igu jira inaan hoosba loo dayin sangaa daalay meeshuu ka damqayo hooso ama dhaqanka.